أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد. Suuratu Nisaa, suuradda magaceeda Annisaa baa la yidhaahdaa. Suuratu Nisaa Alkubraana waa lagu tilmaamay culimmada qaarkood. Waa suuradda afaraad xagga tartiibka musxafka, xagga soo degiddana waa suuradda 92aad. Aayadaheedu waa 176 aayadood. Waa suura madaniya biitifaaq, sanadkii saddexaad ee hijriga ilaa laga gaaro fatxu Maka sanadii sideedaad ayay soo degaysay. Suuraddu fadaaisheedu waxaa ka mid ah nebiga ayay ka oysiisay calayhi salaatu wasalaam markii Cabdillaahi bni Mascuud uu ku dul akhriyey. Habeenkii ayuu salaadaha ku tukanayey. Munaasabadeeda horaan usoo sheegnay muqadimada. Qofka raba darsiga labaad ee maqaasida suwarka, darsiga afaraad ayuu uga bogan karaa. Suuraddan mixwarkeeda waxaan idhi waa suurat lxuquuq. Xuquuqday ka sheekaysaa, xuquuqda in la fuliyo, cadaalad iyo raxmadna lagu fuliyo, xaqa ducafada, agoonta, sufahada, dumarka, xaqa dhaxalka. Xuquuqda waxaa ka mid a ay suuraddu ka sheekaysay xaqa tamalluk, xoolaha milkinta uu qofka u leeyahay, xaqa nolosha, xaqa qawaamada iyo maamulka la xiriira, xaqa maxaa la yidhaahdaa ku saabsan cadaalad samaynta dumarka, xuquuqda maxaarimta, xuquuqda addoomanka iyo imaaga. Xuquuqda waxaa ka mid ahayd suuraddu ay ka sheekaysay alxuquuq alcashar, 10ka xuquuqood oo aayadda ugu xuquuqda badan Qur-aanka, 10ka xaq ee xaqa Ilaahay lagu bilaabayo. Xaqa rasuulka ayaa lagu sheegay, xaqa awliyaa ulumuurka iyo madaxda ayaa laga sheekeeyey, xaqa aqaliyaadka, dadka minority-ga ee laga tira badan yahay ee muslimiinta ku dhex nool xuquuqda ay leeyihiin, xuquuqda sokeeyaha ee qaraabada, xuquuqda cadowga naftirkiisa uu leeyahay. Suuraddan marka waa suura cajiiba oo xuquuq aad u badan ka sheekaysay, oo waa maxay la rabo inaan markaasi xaqaasi aan fahmno. Dabcan jihaadkaa suuraddan lagu sheegay, jihaadka waxaa loogu sheegayna si xaqa loo ilaaliyo, cadaaladana loo oogo, xoog fuliyaa loo baahan yahay oo waardiyeeya xuquuqdaas. Walidalika masaa'il aljihaadna waa looga sheekayn doonaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, naxariis gaar ahaaneed naxariista. Yaa ayuha annaasu, wardadow, waa baaq guud wey. Waxaa weeye waxaa la tilmaamayaa dadku waxay ka siman yihiin laba arrimood: wuxdat lictiqaadi wa wuxdat ljinsi wannawci. Xagga Allaha ay caabudayaan waa Alle hal ah, meesha ay ka soo farcameenna waa hal mid oo Aadam iyo Xawaa bay ka yimaadeen. Marka baaq ay ka siman yihiin baa Alla uu u baaqayaa oo yaa ayuha annaasu, wardadow, ittaquu, ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ka baqa, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray oo min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, waa Aadame, naftaasoo waaxidatin hal ah. Naftu waaxida mu'anath baa laga dhigay biictibaari nafsin waaye. Marka hal naf ayuu idinka abuuray oo waa Aadam. Wa khalaqa, waa ka abuuray, minhaa, naftaasi xaggeeda, waa Aadame, zawjahaa, xaaskeedii oo Xawa ah ayaa laga abuuray oo feedhiisa laga abuuray. Walidalika khuliqna min dilcin acwaj, nabiga waa isaga yidhi dumarku waxaa laga abuuray feer qalloocan, haddaad damacdo inaad toosiso waad jebinaysaa, jebintuna waa furniinka. Wabatha, waa firdhiyey Alle, minhumaa, labadaasi waa Aadam iyo Xawaa ee, rijaalan, rag, kaiiran, fara badan, iyo wanisaa'an, dumar, yacni farac fara badan oo adduunka ku kala baahay ayaa Ilaahay ka beeray. Walidalika waxaa adduunka degan aad aragtay faraha badan ee khalqiga aadanaha ay waa faracii ilmo Aadam iyo Xawaa waay, Aadam iyo Xawaa bay ka yimaadeen. Marka wuxdatul Aljinsi waay, jinsiga iyo nawca aadanuhu hal meel bay ka soo farcamayaan. Wattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo tasaa'aluuna, tasaa'aluunana waa la akhriya, waa qiro kale, aad isku weydiisanaysaan bihi, alle sababtii aad wax isku weydiisanaysaan, Ilaahaygaa ka baqa. Oo waxay odhan jireen as'aluka billaah, Ilaahay magaciisa iyo daraaddiisaan wax kugu weydiisanayaa. Allaha aad sidaa u weynaynaysaan, war Allaha ka cabsada. Waalarxaama ahay waa noo kardhiganta qiradan, bimacnaa wattaquu larxaam wey, riximka ka baqa iyo qaraabada, an taqtacuuha, inaad goysaan. Riximka iska ilaaliya, ha goynina. In Allaha alle kaana waa ahaaday waana yahay weligii allihii calaykum dushiina raqiiba, alle idin ilaalinaya oo idin jeeda. Raqiibka waa muطalica, waa alle idin taalacanaya, waa alla idin fiirinaya. Bimacnaa hadduu qofku iska ilaalinayo kaamarooyinkan CCTV camera kugu dhegan oo waa lagula socdaa, hadduu ka baqayo, war Ilaahay muطalic weeye, wax ka qarsoon ma laha inaad xuquuqda ka soo baxaysaan inaynan ka soo baxaynin, alle waa idiin jeedaa waana idin ilaalinaya. Intaasi marka waa hordhici suuradda, xuquuqdan soo socota in la ilaaliyo, Ilaahayna laga baqo. Raximkiina waa lagu soo qaaday, xuquuqdii arxaamta baa aada looga sheekayn doonaa iyo qoyska. Waxaa lagu bilaabay xaqii ugu horreeyey xuquuqda oo wa-aatuu siiya. Khitaabku yuu u dhacayaa baa yaa lala hadlayaa? Waxaa lala hadlayaa baa alwaliyu waalwasiyu, qofka ilmaha agoonka ahi weligiisa ee qaraabada xigtada u ahee korinaya, ama cidda lagala dardaarmay oo mas-uuliyaddiisa loo dhiibay ayuu amarka u dhacayaaye. Wa aatuu siiya alyataama, agoonta, agoonta waxaad siisaan amwaalahum, xoolahoodii. Agoonku waa mid ka yaray aabbihii uu dhintay ee aanan qaangaarin ayaa waxaa la yidhaahdaa agoon. Xoolahoodii siiya. Walaa tatabadaluu, ha bedelanina, alkhabiitha, kan xun ee xaaraanta ahi, waa xoolaha agoonkaa laga wadaaye, biayibi, kan wanaagsan oo xoolihiinna ah ee aad kasbateen oo aad shaqaysateen ha ku bedelina. Bimacnaa waxaa laga dhigay qofku markuu xoolaha agoonka qaadanayo oo xoolihiisii xalaashaa meeshuu cuni lahaa xoolo agoona uu cunayo, xoolaha agoonka uu cunaya ee uu soo bedel qaatay khabiis baa lagu tilmaamay, leanna waa xaaraan, waa xoolo agoon waay, waa wax xun weeye, looma dhowaado. Biayibi ha ku bedelanin kaaga xalaashae aad shaqaysatay bay ahayd inaad cunto. Tafsiir waa tafsiirka. Tafsiirka labaadna waa maxay? Alkhabiitha alradii waay, xoolaha agoonka kiisa liita ee higiska ah intaad waa maxay, maxaa la yidhahdaa, kaaga xun dhe, alradii min amwaalikum, kaaga xoolahaaga xun intaad u gudbiso kiisa kan fiicanoo agoonkana inaad soo qaadato lama ogola. Walidaalika dhaqan jaahili buu ahaa, waxay dhihi jireen baa ismun bismin wa ra'sun bira'sin, magac magac ku gud, madax madax ku gud. Oo bimacnaa waxa weeye waa laba neef, neefkii caatada ahaa ee weyda aha uu haystay ayuu agoonka u gudbin, neef la da ah buu soo qaadanoo laakiin waa maxay, qiimo badan oo waxgelaya, lama ogola. Alaabihii kale iyo hantidii kale iyo baabuurtii iyo guryihii sidoo kale nafsa shay. Marka xoolaha khabiidka ah adiga aada leedahay kan ayibkee agoonka ha ku kala bedelin oo khiyaanadaasi jooji. Ayib, Alla wuxuu yidhi walaa ta'kuluu, ha cunina. Intifaac baa laga wadaay, ayi nooco intifaaca, ha intifaacsanina oo ha dheefsanina amwaalahum, agoonta xoolahooda, ilaa amwaalikum, adinka oo xoolihiina u geynaya. Agoonka xoolihiisii sida xoolahaagoo kale ha ka dhiginoo kiisa intaad soo qaado kaaga ku darto ha intifaacsanin oo ha cunin. Xoola agoon waa la iska ilaaliyaa. Marka khalta alamwaal waay, xoolaha in laisku daro, laakiin isku darkaas ogow biqasdi aklihi waay, in la cuno oo aad baabi'iso xoolaha agoonka hadday ujeeddadu tahay. Amaa ujeeddadu hadday tahay waa ganacsi isku jiro, dee dhib ma laha. Fii suurati waxaan kusoo marnay Albaqara, wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilahay waa kala ogyahay kan muslixa ee wax hagaajinaya iyo kan wax kharibaya, Ilahay waa kala yaqaanaa, uma qarsoomayaan. Inahu arrinkaasi damiirka wuxuu u noqonayaa aklu maalilyatiim waay, xoolaha agoonka cunidiisa, kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi, kabiiran oo weyn. Xuubku waa dembiga, min xaaba yaxuubu xawban waay ama xuuban. Walidalika ducadii waa teed allahuma kfir ama igsil xawbati, bimacnaa dembigayga Iyo Ilaahu gafkayga Ilaahu iga meer. Marka inahu cunidda xoolo agoon la cuno kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi oo kabiiran weyn. Waa ciladii marka xoolo agoon waa dembi weyne, iska ilaaliya, waa xaqa agoonta u ilaaliya. Weli xaqii agoontaa sii socday. Alla wuxuu yidhi: wain khiftum, haddii aad ka baqdaan, anlaa tuqsituu, inaynan u cadaalad samaynin, fi lyataama, fii nikaaxi lyataama waay, agoonta guursashada aad guursanaysaan haddaad ka baqdaan inaad u cadaalad samayn weysaan, ha guursanina. Oo option kalaad haysataanoo fankixuu, guursada, maa kii ay ladii taaba hagaagsanaaday oo qurux badnaaday, lakum adinka idiin qurux badnaaday oo min annisaa'i dumarka ka mid ah. Dumar Ilaahay waa badiyey. Dumarkii quruxdooda aad ka heshaan, akhlaaqdoodii wanaagooda aad ka heshaan, guursada. Mathnaa, laba laba u guursada, wa thulaatha, saddex saddex, iyo wa rubaaca, afar afar. Tirada isku dari maysid, 2 plus 3 plus 4 dhihi maysid, 9 ka dhigi maysid. Ijmaac wey mas'aladu. Meesha ugu badan ee guur la gaarsiin karo islaamka dhexdiisa waa afar waaye. Walidaalika ninkii Khaylanan Athaqafi markuu soo islaamay 10 dumara buu watay. Jaahiligii carabtiina waa yaqaaneen dhaqanka. Nebiga sal slam wuxuu ku yidhi: afar ka soo reebo, inta kale iska sii daa. Marka waxay la mid tahay baa layidhi, war xoolahan qaybsada, laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar u qaybsada. Macnaheedu ma aha nin walba 2 plus 3 plus 4 buu leeyahay oo laisku daray, macnaheeda ma aha. Luqadda xataa luqadaha kale marka loo bedela, marka qaar baa sidaa u fasirtay oo khariban, iska ilaaliyo. Mathna wa thulaatha wa rubac. Ayib, ayaddan waa anagii hore usoo sheegnay, muqadimadan kusoo sheegnay. Curwata Ibnu Zubayr baa Caaisha weydiiyey maxaa laga wadaa. Markaase waxay ku tiri: waxaa laga wadaa weliga agoonta mas-uulka ka ah ayaa waxaa u joogto gabar agoona, way qurux badan tahay ama xoolo badan baa looga dhintay, markaasuu damaaciyey. Haa, ma ujeedaa? Marka haddaadan agoontaasi xaqeeda aadan ka soo bixi karin, isla markaas sida gabdhaha aabbahood uu nool yahay loo guursado iyo meherka iyo agaasinka ay mudan yihiin loo marsiiyo haddaadan u marsiinaynin, waa agoone ku durduri ha dhihin waayo, oo waxaa weye xaqooda ha duudsiinin. Gabdhaha agoonta ahi meel cidlaha ha ka qaadanin oo weli la-aanta ahi oo aabbahood uu dhintay oo u ololeyn lahaa wey, u naxwey. Ayib, dumar Ilaahay waa badiyey, u cadaalad samee. Walidalika ficilka anlaa tuqsitu iska ilaali. Aqsata wa ficilka hadduu qasata ka yimaado waa jawr. Wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataba. Cumar baa islaan u timid baa waxoogaa ka caraysan, waxay ku tiri: qasadta fanimta fafaraxaka Allahu bima actaak. Maysan fahmin raggii la fadhiyay. War islaanta ma iga qabataan buu yidhi. Oo maxay kuu dhintay baa li. Waxay ii dhintay buu yidhi, qasadta bay tiriyo jawr iyo eex baad samaysay bay ka wadaa. Wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataban wa ha fafaraxaka Allahuna duca maahe, waa habaaro. Waxaa weeye xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bakta, soo ma aha? Qofku markuu farax kibro oo meeshii u dambeysay waa lala tegaya, ciqaab baa kusoo socota. Marka ficilka qasata iyo aqsatu ku yimaada. Marka waanlaa tuqsituu, marka waa aqsata waay, inaynan u cadaalad samayn haddaa ka baqdaan. Ayib, Alla wuxuu yidhi marka laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar u guursada. Waa anagii sheegnay adyaanta samaawiga oo dhan way qabaan tacadudka, yahuudiyada iyo kirishtanka iyo islaamku, laakiin iska ilaali meesha aad joogta, qaanuunkeeda ilaali wey, masaladiisa kula tegin. Ayib, Alla wuxuu yidhi: fain khiftum, haddii aad baqdaan, ha tacadudkii ka baqdaan, anlaa tacdiluu, haddaad ka cabsataan inaynan u cadaalad samaynin dumarkii lisla qabay, fawaaxidatan, yacni waxaa weeye wuxuu ku kordhigan yahay baa le ficile, faqtasiruu ama falzamuu waaxidatan, hal dumara ku kaaftooma oo hal xabo ha ka badsanin haddaadan cadaalad samayn karin. Aw amase maa shay oo malakat ay milkisay aymaanukum midigtiinna, addoomankii waa tasarigii. Ha waa kuu bannaan yahay inaad addooman, waa maxay, aad baahidaada ku gudato, laakiin dumar fara badan ha isugu dhowaan haddaadan cadaalad lagaaga heli karin. Daalika arrinkaasi inaad hal xabo ku kaaftoontaan ama tasari iyo addoomanka aad ku kaaftoontaan ayaa adnaa u dhowaansho badan anlaa tacuuluu, inaynan eexan oon jawr iyo eex aynan samaynin. Ha asluhu cawlku waxaa laga keenay baa lihi almayl almaxsuus. Waxaa la dhihi jiray carabiga caala almiisaanu, miisaankii waa qalloocday, waa leexday, waa dheeliyey.
Halkaasaa laga keenay, marka saasaa loo isticmaalay. Daalika kaagaasi inaad hal haweena ku kaaftoontaan ayaa adnaa u dhowaansho badan anlaa tacuuluu, inaynan eex ku dhicin. Ayib, kadibna Alle subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ka gelayaa xaqa dumarka ay leeyihiin xoolaha. Xuquuq maali ah bay leeyihiin. Xaqooda maaliga ahi iyo xuquuqda dhaqaalaha dumarka u ilaali. Alle wuxuu yidhi: wa aatuu siiya annisaaa dumarka saduqaatihinna, meherkooda siiya, nixlatan siismo. Waa maxay aad ku qalbisan tihiin? Nixladu waa catiyada, waa siismo aad siinayso oo waajib oo Ilaahay kugu waajibiyey, laakiin qalbisamaan ku bixi meherka markaad bixinayso. Ragga qaarkood waa laga soo saari la'yahay, ya qasab kaanama in war xoolahaagii ma baasha iska bixi. Ha nixla baa liyi, siismo aad ku qalbisan tahay, waana siismo Ilaahay uu u waajibiyey dumarka iskale xuquuqda maaliga ee meherka ah. Fain tibna, marka hadday ku raalli ahaadaan, lakum adinku ay idinkaga raalli noqdaan, can shayin waxun oo minhu meherka ka mid ah, nafsan waa tamyiiza, naf ahaan, naf ahaantooda dumarkii hadday raalli ku noqdaan inay wax un kaaga tanaasulaan ama kuu wada cafiyaan meherkii ama qayb kuu cafiyaan, markaasi waa kana fakuluuhu, cuna meherkii, hanii'an, cunid oo waa maxay macaan, saa'iqa, marii'an oo caafimaad leh, hanii'an bogaadsiimiye leh, yacni adigoo ku raaxaysanaya oo macaansanaya cun meherkaasi lagu cafiyey. Marii'an weliba adiga oo aanan ka baqaynin inaad ku margato ama ku xanuunsato ama lagu ciqaabo aakhiro, adoon ka baqaynin waay. Marka marii'antu waa maxmuuda ama maxmuuda alcaaqiba aw almaqaba, gadaashiisa dambe waa mid aadan ka baqaynin in lagugu maxkamaday ama aad ku xanuunsato. Marka dumarka hadday wax kuu cafiyaan, dee ka noolow, waa caafimaade. Laakiin haddaan lagu cafin, bahasha iska bixi weye. Ha iyaga xaqoodii way. Hadday ka tanaasulaan, min xaqihim way ka tanaasuli karaan. Ayib, halkanna xaq kaluu Alla sheegay oo sufahada dadka waa maxay baahiyaha gaarka leh waay. Qof aan ismaamuli karin, caqligiisii kuma filna, garaadkiisii kuma filna, ma ujeedaa, cid kale oo ka warqabto wax u maaraysuu u baahan yahay. Hadhihin wallaahi jaanis way hadday kuu soo gashay ka fara qabso oo cagaha isugu dhufa, maya. Alle wuxuu yidhi: walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaaa, kuwa waa maxay sufahada ah, aanan tasarufka iyo ismaamuli karinin, ha siinina amwaalakum, xoolihiinni. Xoolahoodiibaa waxaa laga cabiray sufahada xoolihiinni inay yihiin, liannahu qofkani xoolaha uu leeyahay xoolahaagii oo kale waay. Min nafsin waaxida horaa loo soo sheegay, hal naf baa laisku yahay. Saad xoolahaaga uga naxayso, xoolihiisana uga nax. Ayib, Alla wuxuu yidhi marka xoolihii gacanta ha uga gelinina sufahada, dadka aanan ismaamuli karin ee caqligooda iyo maankooda uusan ku filnayn. Xoolahaas allatii xoolahaasoo jacala Allahu alle uu yeelay lakum adinka qiyaaman, waa mafcuulu thaaniye, oo idinkaga dhigay miday ku taagan tahay noloshiina. Qiyaaman bimacnaa qiwaaman limacaashikum, xoolahaasi noloshiinaa ku taagan, ama qiyaaman xoolaha aad adinka mas-uulka ka tihiin ood maamulaysaan ha u gelinina sufahada gacanta. See la yeeli marka? Warsuquuhum, ka biila, fiihaa xoolaha dhexdiisa. Minhaa baa laga wadaa hadda, laakiin waxaa laga wadaa xoolihii saad u biilayso dee eber yuusan noqonine, xoolahan meel u geli oo ribxigii soo baxo ka maamul oo markaasi ka biil. Warsuquuhum fiiha waksuuhum, waa maxay, ka arad bixiya dadkaa sufahada ahi. Aradbax hadday u baahdaan, xoolaha aad u maamulaysaan ka arad bixiya. Waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, lahum iyaga kuwaa sufahada ahi, qowlan hadal oo macruufan wanaagsan oo qalbi dejin ah. Xoolahan waa xoolahaagii, adaan kuu hayaa, adaan kuu maamulayaa, hadal macruufa ku dhaha. Wabtaluu lyataama xata ida balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan. Halkan Rabbuna jala jalaaluh wuxuu inooga sheegayaa waa iyagii la yidhi agoonta xoolaha u ilaaliya. Agoonta xoolaha goormee lagu sallimaya? Ku sallimidii iyo xoolihii u gudbintii iyo broseska la marayo ayay aayaddan inoo sheegaysaa. Oo Alla wuxuu yidhi: wabtaluu, imtixaana oo ikhtibaara. Hadalka wuxuu u dhacayaa awliyada iyo awsiyada, dadka mas-uulka ka ah agoonta xoolahooda. Wabtaluu, imtixaana, alyataama agoonta, xataa idaa balaguu markay gaaraan annikaaxa guur, oo bimacnaa qaangaar ay noqdaan, calaamadihii qaangaarnimada ay ka muuqato, Waa da'dii oo 15 sano calaa madhab aljumhuur, ama timihii hoose ama biyihii shahwada ama xaydkii dumarka gabadhii uu ku dhaco. Xataa idaa balaguu, markay gaaraan, annikaaxa, qaangaar markay noqdaan oo waqti la guursan kara ay gaaraan. Fain aanastum, haddii aad ka dareentaan ood ka ogaataan, minhum xaggooda agoontii ilmahaasi, rushdan hanuun. Rushdan waa xilkasnimo, xilkasnimo inay xoolaha maamuli karaan haddaad ka dareentaan, fadfacuu siiya, ilayhim xaggooda, amwaalahum xoolihii u dhiiboo gacanta ka geliya. Walaa ta'kuluu, ha cunina, haa xoolahaasi, israafan xaal aad cunaysaan cunid waa maxay? Xadka bax ah. Israafan cunid xadka bax ah oo xadgudub ah adinkoo cunaya. Intiin ilii baneeyey yacni inaad dhaaftaan lama ogola. Iyo wabidaaran xaal waye iyadane adinka oo ka degdegsanaya, xaal aad tihiin kuwa degdegsanaya oo ka baqaya an yakburuu, inay idinku weynaadaan oo idinku qaangaaraan. Yacni yuusan kugu qaangaarin, hadduu yar yahay waxba kalama oga, xoolihiisi ka noolow ha dhihin haa oo cunid noocaasa ha cunin xoolaha agoonka. Ayib, alla wuxuu yidhi: waman ruuxii kaana ahaaday haniyan, mid hodana, qofkii wax haysta, maxaa laga rabaa? Falyastacfif, ha dhowrsanoodo oo xoolaha agoonta ha iska ilaaliyo. Waman ruuxii kaana ahaaday faqiiran, mid faqiir oo xoolo yaro waan waxba haysanna, falya'kul, ha cuno xoolaha agoonta, bilmacruufi, si curfiga iyo si wanaaga ha ku cuno oo kaljarka iyo dhaqanka siduu qabo waay. Haa, intii qadartaada ka qaado, wixii kalena iska daa. Faidaa dafactum, markii aad u dhiibtaan agoontii, faidaa dafactum dhe, markaad dhiibtaan xoolihii, ilayhim agoonta markaad u dhiibtaan, faidaa dafactum dheh, markaad sallimtaan ood dhiibtaan, ilayhim agoonta xaggooda aad u dhiibtaan, amwaalahum xoolahoodiina aad u dhiibtaan, hee, fa ashhiduu, markhaati geliya, calayhim iyaga xoolahaasi markaad u dhiibaysaan markhaati u yeela, si aan lisqabqabsi uusan u imaanin, tuhmasaysan u imaanin, dood iyo waad isiisay iyo kuma siinin aysaysan u imaanin. Wakafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, xasiiban, mid wax xisaabiya oo shaahido markhaatiya ilahay baa ku filan. Halkani broseskii xoolo dhiibinta waay. Markii agoonta xoolaha loo dhiibaya horta waa la ikhtibaari, waa la imtixaani. Imtixaanka waxaa la yidhi lacag baa loo dhiibaya, lacagta su u maamulaya la fiirinaya, masruufkii bishaa gacanta loo gelinaya tusaale ahaan. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaax. Goormee waay? Waa markii qaangaar uu noqdo. Waa ilmo qaangaar ah, agoon qaangaar noqday waaye, laakiin waa qaangaare mas-uuliyad buu qaadi karaa macnaheeda ma aha. Waa anagii tilmaamnay muqadimadan ku tilmaamnay, si takaaliifta sharciga ahna waa da maamulidda iyo mas-uuliyada arrimaha adduunyadana xaalad kalaa loo fiiriya. Qofki isagoo qaangaara ayuu haddana mas-uul uusan ahayn, xilkas ahayn. Fain aanastum minhum rushdan, shardigaa labaad, qaangaar haddana xilkas ahoo xoolihii maamuli karo. Haddaa labadaa ka ogaataan xoolihii, dee xoolihiinime u dhiiba. Wiilkii waa mas-uul, gabadhii waa mas-uulad, waxa weye waa qaangaar ismaamuli karo. Fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markaas alla wuxuu yidhi markaa xoolaha dhiibaysaan dee ha ka faa'iidaysanina, walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran. Laba xaaladood in xoolaha loo cunaa la diiday, xadgudub, leanna waxaa lagu ogolaaday haddaad faqiir tahay sida dhaqanka uu yahay inaad wax ka cuni karto oo guriga la deganaan karto, oo ma ujeedaa haddaad shaqo u qabatay xaqal ujraha inaad qaadan karto, oo waxyaalo noocaasa waa macruuf waay. Marka taasi macruuf weeye, laakiin israaf xadgudub ha u cunino xoolihii agoonta. Xaaladda labaadoo la diidana wa bidaaran an yakbaruu, yacni xadaran waxaa weeyey aw mubaadiriina xadaran min an yabluquu waay, adinkoo ka baqaya inay idinku qaangaaraan, wuu kugu qaangaari rabaaye hadda ka faa'iidayso, iyadana maya, xoolaha saasaa ku cunina. Dadkii waa la kala qaaday, qofkii qani ahna ha dhowrsadaa la yidhi, xoolaha agoonka baahi umaba qabee, dee ha ka fogaado. Qofkii maxaa la yidhaahdaa faqiir ahna si macruufa ku cuno. Macruufku dee waa midaan tilmaamayn, waxa ma hayso, uu la degan yahay, waxa weeye wuu usoo martiyey. Haddaa agoonta usoo martiyeyso, waa agoone, xoola agoona cuni maayo, wixii kuu keena waad cuni, waa maamuus wey, bil macruufi bay ku jirtaa. Ha ila wixii moogta najaase laiska dhowraya maaha. Waxaa la diidayaa xoolaha agoonka waxaa loo ilaalinayo in laga faa'iidaysto, jaanis lagu baabi'iyo, in fursadaasi la abuuraa la diidaya. Faidaa dafactum ilayhim, xoolihii markaad u dhiibaysaanna markhaati u yeela. Markhaatigaasi waa laba qof in loo markhaati geliya, maxaa yeelay tuhmada iyo dooda iyo isqabqabsiga la rabaa in meesha laga saaro. Amarkaasi culamada qaarkood waxay yidhaha waa sunno, qaarna waxay yidhaha waa waajib. Haddii uu markhaati gelin waayo oo agoonkii uu yidhaha ani xoolihii liima dhiibay, yaa warkiisa la qaadanaya?
Calaa madhab ashaaficiyati walxanaabilati waa qowlka agoonkaa la qaadanaya, leannu adaa markhaati u yeeli waay, agoonka xoolihiisa adaa lagaa rabaa. Hay le markaad siinaysay miyaad markhaati u yeeshay? Waa maya, soo maha? Marka waa lagaa rabaa, marka markhaati u yeel. Wakafaa billaahi xasiiban, Ilaahay baana xisaabin ku filanoo haddii isqabqabsi kasta uu dhaco adduunyada lagu kala bixi waayo, aakhira lagu kala bixi waay. Lilrijaali nasiibun, halkanna xuquuqdii dhaxalkaa laga galay. Suuraddu waa suurat alxuquuq, qaacida caama bay aayaddu inoo sheegaysaa. Alla wuxuu yihi lilrijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun qayb, mima kii ka mida taraka uu ay ka tageen alwaalidaani, labadii waalid, waa aabba iyo hooyo oo dhintay, waxay ka tageen raggu qayb bay ku leeyihin. Walaqrabuuna, qaraabadii geeriyootayna hantidii ay ka tageen raggu qayb bay ku leeyihiin dhaxalka. Walinisaai, dumarkiina, nasiibun, iyaguna qayb bay leeyihiinoo mima kii ka mida taraka ay ka tageen alwaalidaani, labada waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadii, mima kii ka mida, waa cadfu bayaaneh, qalla yaraaday oo minhu ka mid ah waxaa laga tegay oo tarikada iyo dhaxalkii ah, dhaxalku laga tegay haba yaraado aw amase kahura mid badan ha noqde e, nasiiban xaal uu yahay markaasi qayb mafruudan la gooyey oo la waajibiyey, Ilaahay baa waajibiyey nasiibkaa raggu ay leeyihiin iyo dumarku ay leeyihiin. Halkan waa maxay? Waagii hore ragga unbaa dhaxalka lahaan jiray carabtii, Soomaaliduna way soo dhawaatay ilaa haddana waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood, miyiga qaarkii, in dumarku cagaha laisugu dhufto oo waxba la siinin. Marka Alla wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo, uuna leeyahay, war raggu qayb bay leeyihiin. Lilrijaali waannisaai nasiibun, liskuma darin, raggana qaybtooda iyo kootadooda iyo qaybtooda gooni baa loo sheegay, dumarkana gooni baa loo sheegay. Macnahooda waa maxay? Xaq iyaga ay u madax bannaan yihiin bay leeyihiin, xaqooda hala siiyo dumarka, dhaxalka ay ku leeyihiin hala siiyo. Waa nasiib oo mafruudan ahoo Ilaahay uu waajibiyey. Ayib, halkaa waxaa leeyahay aayaddaasi waxay kusoo degtay buu yidhi alimaam Alqurtubi, sababu nuzuul buu u sheegay. Aws ibni Thaabit Alansaari nin la yidhaahdo ayaa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisa oo Mukaja la yidhaahdo iyo saddex gabdhood. Waxaa yimid gabdhaha adeerkood oo la yidhahdo laba nin oo adeeradood ah, Suwayd iyo Carfajah baa la kala dhihi jiray. Xoolihii bay kaxayseen gabdhihii islaantiina, waxay yidhahdeen waxba ma lihidiin, maxaa yeelay fardaha ma fuushaan, dagaalka ma gashaan, waxa weeye qaniimo ma soo dhicisaan, wax nili ku hadlaysta mala. Halkaasuu ka tuuray. Aayaadkanaa soo degay marka oo la yidhi lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinnisaai nasiibun waay. Marka ayib, halkaasi marka aayaddan soo socoto waa xaq kale oo sunno ah oo dadka masaakiinta iyo agoonta ay leeyihiin. Waidaa xadara, hadday xaadiraan oo ay goobjoog ka noqdaan. Hadda goobjoog lagama wadaaliya aayadda, idaa calima wa warka hadduu gaaro xoolo in la qaybsanayo, warkaas hadduu baxo, leannu meesha xoolaha lagu qaybsanayo inta badan dadka lama baahiyo, inta og baa waxaa weye xoolaha qaybsato, soo maha? Marka idaa xadara, hadday goobjoog ka noqdaan ay soo xaadiraan ama warkiiba uu gaaro, alqismata, xoola qaybsashadii dhaxalka, ululqurbaa, qole qaraabaa hadday meesha timaado ama warkaba uu gaaraba, qaraabadaas ogow qaraaba aan dhaxalka wax ku lahayn wey. Walyataama, agoontii, iyo walmasaakiinu, masaakiintiina haddii warka uu gaaro ama meeshaba ay soo xaadiraan, waa agoon iyo masaakiin aan dhaxalka waxba ku lahayne, maxaa la iska rabaa? Farsuquuhum, wax ka siiya oo irsaaqa minhu, xoolaha aad qaybsanaysaan oo dhaxalka wax ka siiya, wax un siiya, ad qalbiga ugu dejisaan. Amarku waxaa le waa amru linadbi, waa sunno, waajib maaha. Maxaa yeele aayaadkii miiraadka ee dhaxalka baa lagu caddayn lahaa hadduu xaq waajiba u yahay. Marka waa sunna e farsuquuhum minhu, wax ka siiya xoolahaasi. Waquuluu, waxaa ku tirahdaan, lahum iyaga qowlan, hadal oo macruufan wanaagsan oo qalbi dejina. Haddii xataa xoolihii ina waxba ka siin ama wax yar aad u dhiibtaan, war xoolihii waa laisku badan yahay, duruufta adag iyo mar kale noo noqon iyo waxaa wixii la mid ah. Ayib, walyakhsha, Alle wuxuu yidhi walyakhsha, ha cabsadaan, aladiina kuwa xaalkoodu uu yahay low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, iyaga gadaashooda markay dhintaan hadday ka tegi lahaayeen, duriyatan, ilmo iyo ubad, ilmahaasoo dicaafan, yar yar ah oo yaruurac ah, khaafuu, ay u baqi lahaayeen, calayhim, ilmahaasi dayac ay uga baqi lahaayeen. Sidaasi si la mid ah ilmaha dadka kalena ha ugu baqaan oo ha ugu beernaxaan waay. Falyattaquu llaha, Ilaahay ha ka cabsadaanoo arrin walba iyo tasaruf walba iyo go-aan kasto ay ilmaha dadka ka qaadanayaan Ilaahay ha uga baqaan. Walyaquuluu, hana yidhaahdaan, qowlan, hadal, hadalkaasoo sadiidan, wanaagsan oo sawaab ah oo cadaalad ku dhisan ha ka yidhaahdaan wey wixii laga weydiiyo. Halkani Rabbuna jala jalaaluh wuxuu tilmaamayaa yacni Qofku waxaa la leeyahay suurayso adiga oo dhintay ama dhimanaya, ilmo yaryaroo yaruurac ahoo aan waxba qabsan karinna ay kaa dambeeyaan, aada u baqayso. Walyakhsha, ha baqaan bale. Waxay ka baqayaan mafcuulkii waa la gooyey bale, liannu inaad suuraysato wax kasta oo dayac ah oo dhib ah oo kadeeda oo ilmaha ku dhici lahaa oo duruuf adag ah, saad uga danqan lahayd ood uga xanuunsan lahayd ilmaha dadka kale ee agoonta ah ee dicaafta ah ee masaakiinta ah u beernax oo u danqo, oo maskiinka madaxaa loo salaaxaa oo xoolihiisa waa la ilaaliyaa oo waa laga warqabaa. Sidii aad u jeclaan lahayd ilmahaaga in laga warqabana, ilmaha kalena uga warqab waay. Ayib, lanna waa tii uu ahaa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Sooma naftaada waxaad la jeceshahay ilmahaaga, ilmaha kale iyo dadka kale la jeclo waay. Caamil innaas kama tuxibu an yucaamiluuk. Walidalika halkani falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiidan. Life insurancega ilmahaaga aad gelin lahayd waa layidhi, ta'miinkii aad gelin lahayd ilmahaaga ma rabtaa inay badbaadaan? Adiga taqwaha lagaa helo, hadalkaagana hadal toosan oo cadaalad oo sawaaba ha noqdo. Labadaas haddii lagaa helo, ilmahaaga Ilaahay waa badbaadin. Wa kaana abuuhuma saalixan, waa fi suurati alkahfi ku imaan doonta insha Allah. Ayib, alle wuxuu yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama. Agoontii baa lagu noqday xaqooda, waa waciid. Marka waxaa loo goodinayaa xaqa agoonta cidda lunsatay. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunayaan, hadda cunid baa laga cabiraya, intifaacsanayaan oo dheefsanayaan baa laga wadaa, nooc kastoo aad u intifaacsato. Amwaal alyataama, xoolaha agoonta kuwa cunayaan, dulman xaal ay tahay cunidaasi mid dulmi ah. Waa xaalo, waxaa laga xaalaynayaa ya'kuluuna wowga wowguljamaacaha ku jiro, xaal ay cunayaan cunid dulman gardarro ku dhisan. Inamaa ya'kuluuna way cunayaan un, fii butuunihim calooshooda waxay gelinayaan oo ay ka buuxinayaan naaran, naar bay ka buuxinayaan oo naar tabteeda ah bay laqlaqayaan, ama ficilka ay sameeyeen ayaa ah ficil naar lagu galo. Wasayaslawna waxay geli doonaan saciiran, naar ololayso ayay geli doonaan. Yacni waa waciid aad u adag waay. Agoonta xoolahooda qofka cuno halkaas unbaa u dambaynaysa, walciyaadu billah. Ayib, alimaam alqurtubi wuxuu tilmaamay nin la yidhahdo Mirsad ibni Zayd ayay kusoo degtayoo wiiluu adeer u ahaa ayuu xoolihiisa cunay. Markaasaa aayadahan soo degayno: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran. Fii butuunihim naaranna waxay la mid tahay baa la yidhi caloosha in wax laga buuxiyo waa la ogyahay waxa meesha wax la cunoo la geliyay inay caloosha tahay. Marka fii mil'i butuunihim waay, yacni sida ay u xun tahay baa laga cabirayaao waxay la mid tahay baa la yidhi aayaadkii tilmaamayey qad badat albagdaa'u min afwaahihim, afku wax ka soo daahira oo ka muuqda. Marka taasoo kale la macno tahay. Ayib, yuusiikum allahu, halkana waxaa laga galay xuquuqa alirsi, xaqa dhaxalka, xaqa dhaxalka laga galayo sida wax laisku dhaxlo, imaa nasab dhaliyo, wa imaa nikaax iyo guur, wa imaa walaa iyo waa maxay isxorayn, addoon la xoreeyey. Saddexdaas way asbaabta dhaxalka keenta. Halkani nasabkii baa lagu bilaabay, nasabkii ayaa lagu bilaabay. Alle wuxuu yidhi yuusiikum allahu, alle wuxuu idiin dardaarmayaa, wuu idin amrayaa baa laga wadaa, waa amar, dardaaran waay, laakiin waa dardaaran amara. Alle wuxuu idin amrayaa fii awlaadikum, fii sha'ni miiraathi awlaadikum, dhaxalka ilmihiinna wuxuu alle dhexdiisa idiin dardaarmayaa. Lidakari, kan labka ah ragga ahi, inuu leeyahay mithlu xadi lunhayayni, laba dhadigoo dumar ahi qaybtooda inuu leeyahay kan ragga ahi labka ah. Ayib, macnaheedu waa maxay? Halkani waa wiilal iyo gabdho wada dhashay ayaa wax wada dhexlayaan. Tusaale ahaan waa laba gabdhood iyo saddex iyo hal wiil. Halka wiil laba madax buu leeyahay, gabdhuhuna min hal bay leeyihiin. Marka waa afar, xoolihii afar baa loo qaybiyey, qayb halla gabar baa qaatay, halla gabar, laba qayboodna wiilkaa qaatay. Lidakari mithlu xadi lunhayayni, ilmihii marka waxaa weeye wada dhashay ama maxaa la yidhaahdaa rag iyo dumar wada dhaxlayaan ayaa lagu hormariyay. Hadda waxaa la hormariyey meydkii dhintay cayaalkiisii, liannu qofku waxa ugu horrey uu ka fakera waa cayaalkiisi, baahida u badan iyaga qaba. Marka Ilaahay wuxuu hormariyey cayaalkii meydka uu dhalay.
Ayib, horaan usoo marnay, muqadimadan kusoo sheegnay, lidakari mithlu xadi lunhayayni cadaalad bay ku dhisan tahaye, madax siman iyo musaawaad ma aha, waa cadaalad. Maxaa yeelay wiilka waxaa saaran takaaliiftii meherka, gurigii, marashadii, nafaqadii, walaashiisaas wax la dhaxlayso intaysan guursan isagaa laga rabaa, waajib ay ku tahay inuu masruufo. Dhaqaalo culus baa saaran, gabadhanna culays dhaqaale ma saarno. Marka baahida ay qabaan baa loo fiiriyeye, ma aha karaamada iyo waa kan waa la liiday iyo sheekadu ma aha. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo aan sheegnay, xaalaad waxaa jiro waxaa weeye ay in ka yar ay dhaxasho gabadhu. Xaalad ka mid ah hadda xaaladan, xaalado waxaa jiro ay maxaa la yidhaahdaa ay ka badan tahay gabadha xoolo badan. Oo waxaan arki doonaa gabdhuhu xooluhu markii saddex meelood loo qaybiyo, laba gabdhood baa laba meelood qaadan doona. Xoolihii hal meelaa soo haray, wixii rag iyo dumar jooga kaloo dhan baa qaadanaya. Yaa xoolo batay marka? Gabadhii baa xoolo badatay. Marka lidakari mithlu xadi lunhayn qaacida calaa itlaaqiha ma aha. Mararka qaarkood waxaa jiro xaalad ay gabadhu dhexlayso, ninkii la midka ahaana uusan dhexlaynin. Bal hadduu fiirso, nin iyada la mida, walaalkii la midkaa ma dhaxlayo. Tusaalan ku bixinayo, nin baa gabar baa dhimatay haweeney ah, waxay ka tagtay ninkeedii iyo walaasheed, ya walaasheed oo la walaal ah, shaqiiqo ah, la hooyii la aabba ah, iyo mid kale oo la aabba ah. Masaladu maxay noqonaysaa? Ninkii kala bar buu qaadanaya, soomaa xoolihii? Gabadhan la hooyihii la aabbaha ahna kala bar bay leedahay, gabadhan kale ee la aabbaha ahna lix meelood meel bay leedahay. Wa thuluthayn, takmilata thuluthayn, labada gabdhood saddex meelood laba meelood bay isku qaataan. Haddii gabadhaa la aabbaha beddelkeedii wiil la aabbaha uu joogi lahaa, maxaa dhici lahaa? Meesha waa ka bixi lahaa. Kala bari kala bar bay qaadan lahay, wax soo haray male, waa casabe, indhaha unbuu taagi lahaa. Ya marka gabarna waa dhaxashay, wiilkiina la midka ahna wax ma dhaxlin. Marka lidakari mithlu xadi lunsayeyn iyada backage ayaan lagu dhiibin, oo maxaa la yidhahdaa islaamka waxyaalaha lagu diro bay ka mid tahay. Marka yuusiikum Allahu fii awlaadikum, dhaxalka ilmihiina Alla wuxuu idin amrayaa oo idiin dardaarmayaa, lidakari labka ragga ahi, mithlu xadi lunhayayni, labada dumarka ee dhadiga ahi qaybtooda inuu leeyahay. Waa markay wada joogaan. Fain kunna hadday yihiin nisaa'an, kuwa wax dhexlaya dumar hadday yihiin, fowqa thnatayni, laba iyo ka badan ah, labo iyo ka badan ah, falahunna waxaa u sugnaaday dumarkaa wax dhexlaya thuluthaa, saddex meelood laba meelood oo maa shaygii taraka uu ka tegey meydka, xoolihii uu ka tegey saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelood labadaa gabdhood iyo wixii ka badan baa iska leh. Meydka hadduu laba gabdhood ka tago, wiilna uusan la joogin, xoolaha saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Ayib, wain kaanat hadday tahay gabadha meydka uu dhalay waaxidatan, hal gabar weeye, falaha waxay leedahay annisfu, kala bar. Fiiri, way ka xoolo badan tahay, xoolihii oo dhan kala bar gabar baa la tagtay. Ragga kale iyo dumarka kaleo dhan oo soo harayna kala barka kale isku baacsanayaan, nin walba iyo wuxuu ka helo qoondadu Ilaahay uga qoondeeyaba. Falaha nisfu wali abaweyhi. Intaa marka waxaa looga soo baxay dhaxalkii ilmihii meydka uu dhalay. Haddana waxaa laga gelayaa miiraasu labaweyn, labada meydka waalidkiisa, waalidka meydka dhintay waalidkiisa dhaxalka ay leeyihiin. Waliabaweyhi, labada aabbo, abaweyilmeyit waaye, meyidka dhintay labadiisa aabbo waa aabbo iyo hooye eh, waxaa u sugnaaday likulli waaxidin, mid walba oo minhumaa labada waalid ka mid a, assudusu, xoolaha markii lix meelood loo qaybiyo meel ka mid a. Waalidka aabbana qaybtaasuu leeyahay lix meelood meel, hooyana sidoo kale. Oo mimaa kii ka mida taraka uu ka tegey, hantidii uu ka tegey meyidkaa dhintay. In kaana, shardi baa ku xirine, in kaana haddii uu ahaaday wey lahu meydkaa dhintay waladun, ilma hadduu ka tegey, meyd baa dhintay, ilmo uu dhalay baa joogo, aabbihii iyo hooyadiina waa joogaan, aabba iyo hooya mid walbaoo ka mida sudus buu leeyahay, lix meelood meel, maxaa yeelay ilmaa jooga meesha. Fain lam yakun, hadduusan ahaanin lahu meydkaa dhintay waladun, ilma hadduusan u joogin, ilma hadduusan ka tegin, wawarihahu walxaal warihahu ay dhexlayaan abawaahu, labadiisa aabbaa dhexlaya, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu, xoolaha saddex meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah. Aabbaha markaasi wuxuu wax ku dhexlayaa casabanimo wax ku dhexlayaa, ama thuluthulbaaqi buu qaadanayaa, ama xoolaha wixii soo haruu qaadanaya. Ayib, halkaasi waa qaacidadii Soomaalida: hooy habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacaduday weyday, thuluth la weeractay yidhahdeen.
Waa qaacido waxaa weeye culummadii Soomaalidu ay sheegi jireen, shuruudda hooyada ay thuluska ku qaadato waay. Marka in waxaa weeye walad ma jiro, walad waladkii waladulibnina ma jiro, walaalo tiro gaarayna oo tacadudayna ma jiraan. Markaasi waxay qaadanaysaa thulus bay qaadanaysaa. Ayib, fain kaana haddii u ahaaday lahu meydka ikhwatun, walaalo haddii ay jiraan oo la dhashay, faliummihi, waa kana qaacidadii shardiga ay sheegaysay, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday assudusu, lix meelood meel bay qaadan. Ayib, intaas marka waa waalidkii aabba iyo hooyo dhaxalkoodii, thulus iyo sudus iyo dee aabbahu noqonaya casaba ku dhaxlo baa laga sheekeeyey. Dhaxalkani goormee buu bislaanaya oo dadku xoolaha loo qaybinaya? Waqt alistixqaaqa ayuu Rabbi noo sheegaya. Wuxuu leeyay min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintii kadib waay. Min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintiisa kadib, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmaya biha iyadu uu dardaarmaya qofkii dhintay, aw amase daynin, qadaa'i daynin, dayn lagu lahaa meydka gudideeda kadib ayaa xoolaha la qaybsanaya. Xoolaha marka la qaybinayo dayntaa la hormarinaya. Hadduu dayn meydkan lagu lahaa, dayntaa la bixin, kadibna dardaarankii baa la fiirinoo saddex meelood meel iyo wixii ka yar hadduu yahay waa la fulin, oo weliba qof dhaxalka wax ku leh aan loo dardaarmin. Qof dhaxalka wax ku leh haddii loo dardaarmayna waa in shardi inay ogolaadaan dadkii kale oo dhaxalka wax ku leh, waa inay uga tanaasulaan oo u cafiyaan, markaas unbuu qaadan karaa. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, waqtigaasaa la qaybsan. Alla wuxuu yidhi xikmada ka dambaysa maxay tahay sidan in wax loo qaybiyo? Waxaa meesha laga saarayaa aniga aabbahay baan waa maxay jeclaan lahaa in loo hormariyo iyo ilmahayga in intaa la siiyaan jeclaan lahaa iyo baa Alle uu nooga digayo. Wuxuu leeyahy aabaa'ukum aabbayaalkiin, waa hooye iyo aabbay, iyo wa abnaa'ukum ilmihiinu, laa tadruuna ma garanaysaan ayuhum koodee ayaa aqrabu u dhowaansho badan lakum adinka nafcan inuu wax idin anfaco, wax idin taro. Aabbaha iyo hooyada iyo maxaa la yidhaahdaa waa ilmahaaga kan wax ku taraya garan maysid. Ilmaha naftirkooda ma wiil baa wax ku tari mase gabar baa wax ku tari garan maysid. Wuxuu Ilaahay meeshuu nacfiga kuu geliya unbaa nacfi leh. Ha adiga laakiin qiyaastaadu saad u malaynaysa ma aha. Fariidatan waxaa weeye farada dalika wey, Ilaahay waa farad yeelay fariidatan, farad yeelid, farada waa farad yeelay dhe, fariidatan farad yeelid weeye oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday kamana zuulin inuu yahay caliiman alle cilmi badan, xakiiman oo waa maxay xikmad iyo fal wanaagsan. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Halkana waxaa laga galay sababta labaad ee wax lisku dhaxlo waa guur. Marka raggii, ninkii zawjkii iyo zawjadii maxay dhaxalka wax ku leeyihin? Waa kana Alla wuxuu yidhi walakum waxaa idiin sugnaaday ragow nisfu maa shay kale barki taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiina, xaasaskiina waxay ka tageen kala bar ninkeeda iska leh. Macnaha walakum waxaa idiin sugnaaday dhe ragow nisfu maa shay kale barkii taraka ay ka tageen aswaajukum dumarkiinni, xaasaskii la qabay. Hadday xaaskii dhimato oo ninkeedii ay ka tagto kala bar buu qaadan, laakiin shardi baa ku xiran. Alla wuxuu yidhi in lam yakun waa haddaysan u ahaanin lahunna dumarkaasi waladun ilmo. Islaantii kaa dhimatay ilmo ma laha, ilmahaasi ama adiga ha kuu dhasho ama nin kale ha usoo dhashee, ilmo uma joogo islaantii dhimatay, adaana ninkii qabay ah, kala bar baad xoolaha leedahay. Alla wuxuu yidhi ninkaasi kala bar buu leeyahay. Goormuu mudanayaa? Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, dardaarankaasoo yuusiina, nuununiswo weeye, ay dumarku dardaarmayaan bihaa dardaarankaa. Dumarkii dardaarankoodii marka la fuliyo kadib waa wixii saddex meelood meel iyo wixii ka yar ahe, aw amase daynin ama dayn bixinteeda kadib, markaas ayaa waa maxay kala bar uu yeelanaya oo la siinaya ninkii ay ka tagtay adduunka uga tagtay. Ayib, xaalad waa xaaladaasoo ninku kala bar buu wax ku dhaxlaa. Xaalad labaad waa kana walahunna, ha walahunna waxaa u sugnaaday. Xaaladda labaadna waxaan nidhi fain kaana lahunna miya, halkaasaan maraynay, cafwan waan boodnay. Ha yacni ninkii kala bar buu leeyahay haddii ilmo Uusan meesha joogin. Alla wuxuu yidhi: fain kaana haddii uu u ahaaday lahunna dumarkaasi waladun, ilma haddii uu u ahaaday dhashay, ama ninka ha u dhashay ama cid kale ha u dhashee, falakum waxaa idiin sugnaaday ragow alrubcu, xoolaha afar meelood markii loo qaybiyo meel ka midaa leediin, oo mimaa kii ka mid a tarakna ay dumarka ka tageen, hantidii ay ka tageena. Goormeed mudanaysaan? Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusiina ay dardaarmayaan dumarka biha dardaarankaasi, aw amase daynin, dayn bixinteeda kadib, markaasaad leedihiin kala bar ama rubuc leedihiin. Alla wuxuu yidhi taa marka waa ninkii. Haweentii fiiri: walahunna, dumarkii zawjaadkii waxaa u sugnaaday alrubucu, xoolaha afar markii loo qaybiyo meel ka mid a islaanta laga dhintay oo ninkeedii dhintay baa wax ku qaadata, oo mimaa kii ka mida taraktum ragow aad ka tagteen ood ka dhimateen, xoolihii aad ka dhimateen. Goormee? In lam yakun hadduusan u ahaanin lakum adinka waladun ilmo, ilmo hadduusan idiin joogin, ama ilmaha iyada ha idiin dhasho ama islaan kale ha idiin dhashay, haddiinan ilmo idiin joogin, islaantii aad ka dhimatay waxay wax ku dhexlaysaa rubuc, afar meelood meel. Fain kaana hadduu ahaaday lakum adinka ragow waladun, hadduu ilmo idiin joogo, dumarkii maxay qaadanayaan? Falahunna waxaa u sugnaaday athumunu, sideed meelood xoolaha markii loo qaybiyo hal meeloo ka mid a, oo mimaa kii ka mida taraktum aad ka tagteen, hantidii aad ka dhimateen wey. Min bacdi wasiyatin, goormee baa la bixin? Min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintiisa kadib, dardaarankaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa dardaarankaasi, aw amase daynin, dayn guditaankeeda kadib, markaasaa hantidaasi la mudanaya. Waaya, halkaasina waxaa looga soo baxay ninkii oo marna nis ku dhaxlay, marna rubuc wax ku dhaxlay. Shuruudda ilmaha ama ha joogaan ama aysan joogin bay u khuduucdaa. Marna haweentii oo marna rubuc qaadatay zawjadii, marna thumun qaadatay, waxayna arrinkaa ay ku xiran tahay ama ilmaa jooga ama ilmo ma joogo. Halkan waxaa Alle uu noogu sheegayaa xawaashidii, asalkii ilmihii furuucdii waa soo sheegnay, asalkiina waa soo sheegnay, labadii isqabtay oo guurkaana waa soo sheegnay. Waxaa soo haray waa xawaashidii, waa walaaladii. Walaalada halkan lagu sheegayo waa ikhwa lium, waa walaaladii meydka la hooyada ah. Walaalada kale eh suuradda dhammaadkeedii ku imaan doontaa. Ayib, Alla wuxuu yidhi: wain kaana haddii uu ahaaday rajulu nin, ninkaasoo yuurasu la dhexlaya kalaalatan, kalaala ahaan lagu dhaxlayo. Kalaaladu waa maxay? Asal iyo farac midna ma laha, ilmana kama tegin, aabbe iyo hooyo iyo awow iyo ayeeye midna kama tegin. Ha, walaalo la dhashay unbaa jooga. Kalaala kaas way. Marka faracna uma jooga, ilmo uu ka tegay ma jiraan, asal iyo waalid u noolna ma jiro. Kalaalatan qofkii lagu dhaxlayo, aw amase imra'atun, haweeney hadday jirto, waxaa meesha ku qadaran tuurasu kalaalatan, lagu dhaxlayo kalaala ahaan. Haweeney baa la dhaxlayaa, ilmana kamaysan tegin, waalidna iyo asalna kamaysan tegin. Walxaal lahu meydkaasi dhintay uu u sugnaaday akhun, walaal la dhashay, aw amase ukhtun, gabar la dhalatay baa jooga. Waa xawaashidii, walaalo la dhashay oo wiil ama gabaraa joogo. Falikulli waaxidin, mid walbo minhumaa labadaa ka mida, assudusu, wuxuu leeyahay xoolaha markii lix meelood loo qaybiyo meel buu leeyahay. Fain kaanuu hadday yihiin akthara min dalika, intaa wax ka badan tira hadday gaaraan, fahum iyagu shurakaau, waxay ku shirkoobayaan fi thuluthi, xoolaha saddex meelood markii loo qaybiya meel ka mida ayay ku shirkoobayaan, oo tafaadul lama jiro, si siman. Fiiri, lidakari mithlu xadi lunhayayn tan ma khusaysa, la soco, waa meelaha backagekii lagu dhiibay aana aysan ku dabaqmaynin wa. Ha, waxaa weeyey madax siman bay u qaadanayaan, waa ikhwadii waxaa weeye lahooyada ah meydka. Marna waxay wax ku dhaxlaan hadday hal uu joogo sudus, lix meelood meel. Hadday tiro badan ay yihiinna waxa weeyey saddex meelood xoolaha hal meel, thulus bay wax ku dhaxlayaan. Goormay mudanayaan? Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wa dardaaran fulintiisa kadib, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmay bihaa dardaarankaasi. Yacni yuusaa haddaad tidhaahdid oo mabni maxaa la yidhaahdaa lilmafcuuli aad ka dhigtid, yuusaa haddaad tidhaahdid xaal buu noqonayaa, waad xaalaynaysaa, waxaad leedahay xaala kowni lmuusaa bihi, wixii la dardaarmayey waa inuusan noqonin gayra mudaarin. Ha, Waa u tegi doonaa, may hayra mudaarin waay waxa aan rabo. Ayib, wuxuu leeyahay min bacdi wasiyatin, dardaaran fulintiisa kadib, dardaarankaasoo yuusaa la dardaarmaya dhe bihaa dardaaranka, aw amase daynin, dayn gudideeda kadib, markaasaa xoolihii la qaybsanayaa. Hayra mudaarin xaal uu yahay kaa la dardaarmayo mid aanan dadka lagu dhibaynin warasada dhaxalka leh. Yacni waxaad ka xaalaynaysaa hayra mudaarin yuusaa baad ka xaalaynaysaa, lianna waa mabni lilmafcuuli. Waxa la dardaarmayo oo waxaa weeye waa inaanan warasada lagu dhibin. Hadduu thulus ka bato, warasadii waa lagu dhibay. Dayn aan jirin haddii la sheego, warasadii waa lagu dhibay. Marka hayra mudaarin waa inaan warasada lagu dhibin waxaa la dardaarmayo almuusaa bihi. Waxaa kaloo la dhihi karaa qira waxaa la akhriyay min bacdi wasiyatin yuusii, mabni lilfaacil iyadoo ah. Marka xaala kownihi qofka dardaarmaya waa inuusan noqon mid dadka dhibaya. Waa isla meeshii marka, waa isla gurigeynta un ficilka, waxaa un kala tawjiihinaynaa grammatically ahaan ama naxwo ahaan sida loo xaalaynayo. Ayib, Alla wuxuu yidhi wasiyatan ahay waa dardaaran oo min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaaday, waa amar Ilaahay xaggii ka ahaaday. Wallahu allana caliimun, waa la cilmi badan, xaliimun dulqaad badan. Aayaadka miiraadka aayad walba waxaa lagu khatimay cilmi iyo xikma iyo xilmi. Cilmi bay ku dhisanta waxaan, ma aha iska qoondee, ma aha iska dheh, ma aha. Ilaahay baa kala garanayo qolo walba xaqa ay leedahay, waxa ay mudan tahay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladii oogitaankeeduu dhiiri gelinaya oo nagu boorinaya. Alla wuxuu yidhi tilka taa laga soo sheekeeyey xuquuqda dhaxalka xuduudullahi, waa Ilaahay soohdimihiisii iyo xadkiisii, waa shareecadiisii, si aad u ogaataan. Waman ruuxii yutic illaha Ilaahay ateeca warasuulahu rasuulkiisa ateeca, yudkhilhu alla wuxuu gelin ruuxaasi jannaatin jannooyin tajrii ay socon min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyada, khaalidiina xaal uu ku waaraya fiiha jannaadka dhexdeeda. Wadalika kaagaas lasoo sheegay ya oo jannaadkaas barwaaqada leh in qofka uu dhex tiimbada ah alfawzu isagaa liibaana alcadiimu ee weyn. Qofkii xuduudda ilaaliyo dee waa guulaysan, alfawz alcadiim buu heli, waa janno. Waman ruuxii yacsi illaaha Ilaahay ku caasi garooba, warasuulahu rasuulkiisa ku caasi garooba oo warkooda diida, wayatacadda tallaaba gudba xuduudahu alle xadkiisii, yudkhil alla waa gelin hu ruuxaas xuduudda tallaabay Ilaahay ku caasi garoobay naaran ayuu gelinayaa, naartaa naaran buu gelin dheh, khaalidan xaaluu ku waarayo fiihaa naartaa dhexdeeda, walahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaaneeya oo duleeya. Ayib, intaasi marka miiraadkii baa looga soo baxay. Aayaadkani Rabbuna jala jalaaluh wuxuu inoo sheegayaa mujtamaca xaq buu leeyahay. Xaqa mujtamaca uu leeyahay waxaa weeye dadka dhaqanka xun in laga waardiyeeyo oo aan mujtamaca lagu sii daynin. Marka maxaa lagu samayn? Waxaa lagu samaynaya waa la karantiilaya. Karonihiisoo karantiil lama barin ya dadka in la kala xayiro. Maxaa weeye? Lianna virus baa faafayay, soo ma aha? Kuwan dhaqanka xun wadana virus bay wadaan, mujtamacii bay virus ku wadaan. Marka xaqii mujtamaca la ilaalinayo, Alla wuxuu yidhi wallaatii kuwii dumarkii ya'tiina samaynayeen la imaanayeen alfaaxishata xumaha, waa zinadii, min nisaa'ikum xaala kownihi uu ka mid yahay kaagaas, min nisaa'ikum xaalay ka mid yihiin dumarkiina, waa la xaalaynayaaye, kuwa faaxishada la imaanaya oo dumarkiina ka mid a, fastashhiduu markhaati geliya calayhina iyaga dushooda arbacatan afar ragoo minkum adinka idinka mida, lianna rag baa laga cabirayo, xuduudda rag unbaa la aqbalaa, dumar warkooda lama dhegaysto, leanna waa meel la ilaalinayo. Xuduud waa dhib badanta, idraw lxuduuda bishubuhaat waay. Marka afar raga maxaa la rabaa? Inay yidhaahdeen qol bay isla sii galaayeen ma aha, innagaa aragnay way qaaqaawanayeen ma aha, sariir bay wada jiifeen ma aha, shaqaa socotay oo indheheenoo shanan ku aragnay shaqa iyadoo socoto inay dhahaan. Xuduudda waa adag tahay. Waxaa weeye idraw in la helaaba adagba, kaysas noocaasa in la helo way adag tahay. Marka fastashhiduu calayhina arbacata minkum, fain shahiduu, marka hadday ka markhaati kacaan, faamsikuuhunna celiya oo xabisa wey dumarkaasi, fi lbuyuuti guryaha dhexdiisa, xataa yatawafaa ilaa uu oofsado hunna iyaga uu dilo almowtu geeri ay disho. Waa xabsi daa'im, lan waa la karantiilay, fasaad bay wadaan. Aw amase yajcal Allahu Ilaahay intuu ka yeelo lahuna iyaga sabiilan makhraj iyo irid ay xabsi daa'imka uga baxaan. Aayaddani waa aayaadkii aan tilmaamnay, manduumadii baan kusoo qaadanay, waa alaayaat almansuukha, waa aayaadka la nasakhay wa.
Xadiiskii qad jacala Allahu lahuna sabiila, khuduu canii, khuduu canii, iga qaata, aayaadka nasakhay waa aayaadkii fii suurati Nuur. Haddii uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, qof aan guur hore usoo marinna, dee waa jaldu mi'atin, 100 jeedal. Hadduu guur usoo marayna, waxaa weeye waa iyadii ahayd dhagax kudilidii iyo rajmigii. Aayaadkaasaa marka lagu nasakhayo, xabsi gurigan meesha waa laga saaray. Ayib, Alla wuxuu yidhi: waladaani, labadii ragga oo ya'tii ahaa ama labadii qof oo ya'tiyaani la imaanaya haa faaxishada iyo zinadaasi la imaanaya, liwaadna waa lagu tilmaamay, oo minkum xaalay adinka idinka mid yihiin, fa aaduuhumaa, dhiba, dhib carab iyo gacanba, gacanqaad iyo af iyo adinba ku dhiba. Faaaduuhumaa waa intaanan aayadihii rajmiga aan la soo dejin baa layidhi. Fain taaba, hadday toobad keenaan, oo wa aslaxaa, ay wanaajiyaan waxay ay kharibeen, camalkooda uu hagaago, fa acriduu, ka jeesta, canhumaa, labadaasi, oo iska cafiya oo iska saamaxa oo dhib dambe ha ku samaynina. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, kamana zuulin inuu yahay, tawaaban, alla toobad aqbal badan, raxiiman, naxariis badan. Waladaani ya'tiyaaniha maxay ku kala duwan yihiin? Tii hore waxaa la yidhi xabisa, xabsi daa'im. Tanna waxaa la yidhi faaaduuhumaa, dhiba. Culammada tawjiiha ugu fiican waxaa weeye waa labadii xaalo oo ima inuu yahay qofkii, maxaa la yidhahdaa, guurka hore usoo maray iyo kii aan guurka soo marin. Kii aan guurka soo marin marka waa kala adag yihiinoo, marka waxaa weeye labadaas tawjiih baa la gelinaya. Marka midna saasay u tilmaamantahay sida rajmiga iyo jeedalkuba loo kala qaaday. Tafsiirkaasaa marka ugu fiican. Kadib Alle subxaanahu wa tacaala baabu tawbati buu furayaao wuxuu leeyahay: inama atawbatu, tawbada la aqbalayo, cala Allaahi, min Allaahi, alle xaggiisana laga aqbalayo, liladiina, kuwii bay u sugnaatay. Towbada la aqbalayo oo alle xaggii laga aqbalayo, liladiina, kuwii u sugnaatay oo yacmaluuna, samaynaya, assuu'a, xumaha, macsiyada, ama ha weynaata ama ha yaraatee, bijahaalatin, jaahilnimo xaalay ku sugan yihiin, ay jaahil ka yihiin inay dembi tahay ama ciqaabteeda ay jaahil ka yihiin. Oma shardiba maya? Waxaa la yihi qof walba oo dembi samaynaya waa jaahil, waa jaahil. Maxaa yeelay cilmigii hadduu cilmi lahaana cilmigii waxba uma tarin, haddii kalena cilmiba uma lahayn. Labadiiba marka waa isla gurigeentiyo, waa jaahil qofkaas, qofka dembiga samaynaya. Marka bijahaalatin ma aha, waxaa weeye wax gooni ah. Ayib, Alla wuxuu yidhi: uma kadibna yatuubuuna, toobad keenaya, min qariibin, isla markaasba, ama min qariibin, geeri ka hor, geeri ka hor toobad keen, liannu haddii naftu halkaa qarqarada soo istaagto tooba lama aqbalayo. Ha, marka shuruuddii toobadii waay. Uma yatuubuuna, toobad keenaya, min qariibin, qarqarada iyo geeri ka hor, fa ulaa'ika, kuwaasi shuruuddaa laga helay, yatuubu Allahu calayhim, alla waa ka toobad aqbalaya. Wa kaana Allahu, alla wuxuuna ahaaday, kamana zuulin inuu yahay, caliiman, alle cilmi badan, xakiiman, xikmad badan. Walaysat itawbatu, towbadii la aqbalayay uma ahaanin, liladiina, kuwa, yacmaluuna, samaynaya, asayi'aati, xumaha, dembiga, xataa idaa xadara, markii uu kusoo xaadiray, axaduhum, midkood, almowtu, geeri markay kusoo xaadirtay, qaala, yidhi: inii aniga tubtu, waan toobad keeni, alaana, hadda. Kaasi towba ma laha, lianna waa shardigii ahaa qarqarada markay gaarto. Qofku sakaraatulmowtku ku jira, waa nafqaadaya. Waa halkii Fircawn uu yidhi alaana, muxuu yidhi? Aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Waxaa lagu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Tawba markaa wax ma tarto. Marka walaysat itawbatu, towbadii la aqbalay qoladaasi uma sugnaanin. Qof nafqaad ah towbadiisa tubtudaas laga yeeli maayo. Qolo kale oon towbada laga aqbalin waa kuwan. Alla wuxuu yidhi: walaladiina, kuwii, yamuutuuna, dhimanayay, walxaal hum iyagu kufaaru, gaalo ay yihiin. Qofkii gaalnimo ku dhintana dee waxaa weeye qowmamo kasta uu qowmameeya aakhira waxba u tari mayso. Ulaa'ika, kuwaasi tilmaamaha leh, Alla wuxuu yidhi: actadnaa, waxaan u diyaarinay, lahum, iyaga, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman mu'liman, xanuunjinaya. Kadibna xaqii dumarkaa lagu noqdayo. Dumarka caadaadkii Carabta wuxuu ahaa sidii badeecada iyo hantida ayaa loo dhexli jiray. Ninka hadduu islaan ka tago, waxaa weeye qofka ka dambeeyo baa islaantaasi isu doono, aabbaha wiilkiisaa xaaska ka dhaxlaya oo xaasaska kale oo aan hooyadii ahayn. Markaasu wuxuu samayn ama waa guursan ama cid kale u guurin ama waxaa weeye guurku u diidi, sidii xoolo ula tacaamulaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqankaas jaahiliga ayuu xarimayaa oo wuxuu leeyahay Rabbi jala jalaalu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyo, laa yaxilu, xalaal idinma aha, idinma bannaana, lakum, adinka, an tarithuu, inaad dhaxashaan, annisaaa, dumarkii, karhan, khasab. Dumar Sidii xoolo inaad khasab u dhaxasho maya, xaq uma lihdiin. Xoolo maaha, waa qof karaamo leh, xuquuq leh wey. Walaa tacduluuhunna, idinma bannaana inaad u diidaan inay guursadaan. Walaa tacduluuhunna waa cadliga, waa meermeerinta, yacni inaad u diiddo inay guursato, ood iska haysato, iska laalaadiso, ani unbaad i ag joogi, ku furi maayo, mana guursanaysid. Ya walaa tumsikuuhunna diraaran tiwa. Marka walaa tacduluuhunna, ha iska haysanina oo ha u diidina inay guursadaan, arrinkaasna xalaal uma aha. Walaa yaxilu lakum an tacduluuhunna litadhabuu, si aad ula tagtaan ood u qaadataan, bibacdi maa shay qaarkii aataytumuuhunna aad siiseen. Gabadhaa waxaad u dhibayso oo naf iyo maxaa la waa ugu dhibtay oo jiif iyo joogba ugu diiday oo aad isaga laalaadinayso, waa in meherkii ay kuu dayso, inay dalqadaha kaa iibsato, inay kadeedmato, ay tirahdo war kalla lama noolaan kare, dalqadihii uun baan ka gadanayaa, waxba kaama rabe, waan kuu cafiyey, iska kayfur. Ilaa halkaas aad gaarsiisaan. Litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, xalaal idinma ah buu Alla leeyahay. Walidalika fiiri dumarka xuquuqdooda. Ragga waxaa la leeyahay dumarka ma aha inaad qasab ku haysataan, inaad xoolihii aad meherkii aad siisay inaad gaarsiiso hayr ay ka tanaasushana, inaad gaarsiiso iyadana xalaal kuuma aha. Hal xaalad unbay kugugu suuragal tahay, ilaa an ya'tiina, yacni sina suuragal kuma, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooye, bifaaxishatin, faaxisho waa zine eh, mubayinatin cad oo maragmadoonto ah hadday la yimaadaan. Ama faaxishadu waa amartaag iyo dabci xumo iyo dhaqan xumo iyo nushuus hadday ay noqoto, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, dee markaasi waxaa weeye adaa kadeedan, ninkii baa kadeedan. Dumarkii dhaqan xumo iyo carab xumo iyo dhib iyo fadeexo iyo balaayo dhan bay samaynaysaa. Markaas inuu yaha nahaydha waa ku furhayaaye, waxaygii hantidaydii ii celiyo, meherkii isii, markaa waa u bannaan tahay khulcigii. Haa, aayaddii waa fii suurati albaqara aan kusoo marnay, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuhuna shayan ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allahi, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Waxay isku furato dembi ma aha. Ayib, waa gebagabaynaynaa insha Allahu tacala. Alla wuxuu yidhi wacaashiruuhunna, la dhaqma dumarkaasi, bilmacruufi, si wanaaga, wanaag kula dhaqma. Ha, khayrukum khayrukum liahli. Fain karihtumuuhunna, haddii aad dhibsataan ood nacdaan oo iska dhex aragtaan dumarkii, haweentii waaba dhibsatayba, jeceelkii wixii waa dhammaaday. Alla wuxuu yidhi facasaa, waxaa laga yaabaa, an takrahuu, inaad nacdaan ama dhibsataan, shay-an shay oo wayajcal Allahu, alla uu yeelay, fiihi, shaygaa dhexdiisa, khayran khayr, khayrkaasoo weliba kaiiran badan. Khayr fara badan inuu yeelo ayaa la arkaaye. Haddaad islaan wax ku nacdo, dee ha iska furin. Furniinkan dhalinyartu ay ku ordeysa sax ma aha. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi laa yafrak mu'minun mu'mina, yuusan ruux mu'mina mu'minad nicin, hadduu meel ku noco meel buu uga farxayaa. Qof wada ebera ma jiro, soo ma ogid? Meel un baa lagu wataa, soo maha? Dumarku waxay dhihi jireen ama waxa weeye ninkay u fiicanta, raggii hore odayaashii, ama ilmahay u fiicanta, ama ehelkii qaraabaday u fiicanta, ya ama xoolahay meel un bay u fiicanta. Qof wada ebera ma jiro e dumarkii haddaad nacdaan waxaa weeye ha furina e khayr kalaa laga yaabaa badan inuu Ilaahay idiin dhex dhigo. Labadan aayadood baan ku daraynaa. Alla wuxuu yidhi wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, xaas inaad bedelataan ood furtaan, makaana zawjin, tu kalena aad ku bedelataan ood soo guursataan, wa aataytum, walxaal aataytum aad siiseen, ixdaahunna midood zawjaadkaasi, qintaaran, xoolo fara badan aad siiseen oo meher ahaan aad u siiseen, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhunna, xoolahaasi, shay-an, waxna ha ka qaadanina. Alla wuxuu yidhi ata'khuduunahu, miyaad ka qaadanaysaan meherkaasi, buhtaanan xaal uu yahay, waa maxay, dulmi iyo gardarro iyo been abuur isagoo ah miyaad ku qaadanaysaan, iyo wa isman xaal uu yahay dembi miyaad ku qaadanaysaan meherkaas, mubiinan, weliba dembigaas uu cad yahay. Alla wuxuu yidhi wa kayfa, sidee baad, ta'khuduunahu, uga qaadanaysaan meherka, walxaal qad afdaa, uu gaaray, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale uu gaaray oo jimaac iyo gogol uu ku gaaray wey, ay isu tageen. Alla wuxuu yidhi waakhadna, way idinka qaadeen dumarkii weeye, nuunku waa nuununiswe oo dumarkii, waakhadna, way idinka qaadeen dumarkii, minkum, xaggiina, miithaaqan, ballan, ballantaasoo khaliidan, adag bay idinka qaadeen, oo ah waxani waa kalimatullah, akhadtum biamaanati illah, inaad ilaalisaan, qabiltu nikaaxahaa waa amaano, waa amaanadaas inaad ilaalinaysaan oo hadal iyo ballan adagaad ku qaadeene ilaaliya, seed meherkii u ceshanaysaa. Halkaasna waa maxay? Waxaa lagu tilmaamay meherku qintaar.
Wuu badnaan karaa, intuu doonuu gaari karaa, laakiin nabiga wuxuu yidhi aysaruhunna mu'uunatan, kuwa ugu meherka yar baa ugu barakada badan. Meherka hala fududeeyo macnaheedu ma aha inuu waajib yahay. Wax badan waa sheegan kartaa, lakiin adiguna barakadii unbaa kaa yaraanayso, adigun bay kuu taala. Xoolahan faraha badan ha eegin, yaraantay barakada ku jirtaa wey. Walidaalika dumarka meherkooda intuu doono ha gaaree, haddaad furayso ood rabto islaan kale inaad soo guursato, waxaa weeye meherkeedii qiilqiil ha gelinin, meherkaasi sii. Kadibna xuquuqdii waxaa sii socdo maxaarimtii ayaan bilaabi doonaa, halkaasaan ku joojinayna. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.